Maalmihii ugu dambeysay ayaa maamulka dowladda hoose ee Gabiley oo uu hogaaminayo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa kulamo kala duwan la yeeshay ayaa kulamo kala duwan oo maamul daadinjin ah la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley. Waxaana xalay uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah dhallinyarta aqoon-yahanka reer Gabiley, halkaasi oo maayarka iyo saraakiil ka tirsan dowladda hoose ay kaga dhegaysteen dhallinyartan talabixin loogu talagalay in lagu daro talooyinka wixii la qaadan karo miisaaniyadda 2020-ka. Waxaana talooyinkoodii ka mid ahaa.
Sida laga wada hadlay, horta magaalada bilicda ugu muhiimsan, taana waa lagu celceliyay dhowr jeer. Bilicda magaaladu sibay ku imanaysaa? Siday ku imanaysaa waxa weyaan in meheradaha magaalada dhexdeeda marka laamiyada laga tago in meheradihii wax laga qabto. Meheradaha waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa supermarketada iyo bacadlayaasha. Anu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in bacadlayaasheena faraha badan leh ee iswada dugsaday in laba mool ama hal mool laga sameeyo si bilicdii magaalada ay wax uga qabtaan.
Sidoo kale maxay hayday bulshada waxa imika haddii la weydiiyo maxay hayday negative ee cabanaysiina baahiye qofka hadda laga sheegaya xumaan amba dowladda lagu dhaliilaya, dhaliilo badan baa lasoo saaraya, cabasho badan baa imanaysa. Laakiin haddii positive maxaa dowladda ay qabata la idhaahdo, kolleyto way yartahay inta sheegaysaa oo de bulshadan waan iska warqabnaa guud ahaan. Marka inaad samaysaan groups wacyigelin sameeya oo maxay hayday ka hadla waxyaabahay dowladdu qabatay, dadka tusoo usoo bandhiga, inaad insha Allah taana aad samaysaan baan rajeynaya. Waad mahadsantihiin.
Waxa weeyaan guddoomiye, imikoo kale waxaa jirta dowladaha hoose ee maxaa goboladoo kale waxaa jira xafiiska cabashooyinka oo kale. Saafle dowladeenu hoosena ma laha. Markaa taa maxaa idinka qorshaysan inaad maxaa xafiiska cabashooyinka noo samaysaan? Ta kale waxaa jirta caafimaadka dhakhtarka weyn, waxaa jirta ina qaliinada la sameeyo. Qaliinada la sameynayo waxaa dhacda inta badan ina dhiigga qofka la raadiyo, dib suuqa looga baadho. Marka ina blood donation la sameeyana, taana maxaa idinka qorshaysan? Ta kale saddexaad waxa weeyaan imka gaadiidka ugu badan ee magaalada Gabiley leedahay waa bajaaj. Shilalka ugu badan ee dhacaana waa bajaaj. Marka maxaa haday, maxaa idinka qorshaysan iyadana inaad dee kantarooshaan speedkii oo kale?
Magacay waa Cawa Cabdiraxmaan Miir. Waxaan ka hadlayaa un laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, wax badan baa laga soo hadlay gobolkii cagaarnaa ama dhirmaa sidan lagu idhaahdo ama sidan wuxuu cagaarkiisii ku noqon lahayd. Horta waxa la jaray garanwaagii, waa la jaray. Dadku hadday bala iyo barkhad labadaba lahaayeen waxay hadhsan jireen geedka garanwaaga. Iminka haddii gurigii wax ka dhacaan, geedkii garanwaagii ma jiro. Maalintaa dadkii bacad baa dilaya, hadday farxad tahay iyo hadday murugaba tahay. Waxaan odhan lahaa maayir, dhir badan baa gobolkeena la keenaa, hadday tahay wasaaradda dhirta iyo daaqa. Dhirtaasi qof kasta inta la siiyo saddex midh oo geeda uu gurigooga ku horbeero, lambarkiisana laga qoro, lana soo tirkoobo, ama sidan ay ardiyadu albaabada oo kale ay usoo jeegaraynayaan oo kale, marka ay cashuurta sanadka gaadho kale dadkii laga soo jeegareeyo dhirtii oo kale siday u baxda iyo siday tahay. Marka waxaa lagaga raysan lahaa garanwaagii oo kale.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Darsadana sidaan hore uga hadlayna, dee Rooma maalin laguma dhisine, maalinba tallaaba la qaada. Waxaynu haynaana waa wax cayiman, waa 35% kaasaynu kaga talagelanaa miisaaniyaddeena aynu leenahay horumarka. Deedna mashaariicaha dhammaantood lama wada qaban karo, hase yeeshee dee priority baynu u sameynaa siday u kala muhiimsan yihiin. Talooyinkuna kanuun maaha ee 10kii cisho u dambeeyeyba runtii waanu soo wadnay. Kan waa kii dhalinyarta, kanaananu kusoo gebagabeynaa insha Allah. Wixii intaa ka dambeeya waxay u gudbi doontaa golaha deegaanka. Laakiin waxaan idin dareensiinayaa inaad qodobo aada iyo aada u wada muhiima aad ka hadasheen, inaana waanu tixgelinaynaa annaguna. Dee waxa weeye insha Allahu tacaala intii awoodayada waanu dadaali doonaa. Waxaynu dareensiinaynaa uun annagu waxaanu nahay dadkaad doorateen ee dirsateen, inaadna dhaliishaan, inaad tale noo soo jeedisaan, inaad noo timaadaan oo miiska noo garaacdaan, intaba xaq baad u leedihi. Cid alle cid idinku qabsan karta.